Dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo uu marti noogu yahay Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Maroodijeex golaha wakiilada nagu tartamaya. Intaynaan gudagelin barnaamijkeena, aan Axmed Cabdi Ibraahim weydiiyo sooyaalkiisi taariikheed, waxbarasho iyo siyaasadeed. Kusoo dhow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin TV-ga qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshada reer Somaliland ee qaaliga ee muslimiinta ana waan salaamaya. Ugu horeynba horta bal aan sheer garayno aamiinta igu caawi in Ilaahay madar khayr qabo horta ummadda u shubo. Kulayl baa jira, biyo la-aan baa jirta. Waktigii abaarta ma aha oo xooluhu way haystaan baad, laakiin waxaa jira biyo la-aan adag. Ilaahay madar khayr qaba haynoo shubo. Intaa markaan kaga baxo, su-aal wanaagsan weeye. Kolley waa sooyaalkayga taariikheed. Wali hadda waxaan ahay nin the public admin and management aqoontii ugu dambeysay aan qaata hadda oo aan kasoo qaato Uganda waxa weeyaan waa political science, waa public administration and management. Hawlihii aan qabanayey inta badan sanadadii 4-tii sane ugu dambeeyey siyaasadda meelihii aan kaga soo jiray waxaan kolleyba xisbi xaakimka Kulmiya oo gole dhexe ka ahaa. Arrimaha kale ee aan waday waxaa kamid ah arrimo badan oo mutadawacnimo, wadooyin la dhisa ha noqoto, adoo arrimo badan oo mutadawacnimo. Aqoontayda sii horeysa waxa weeyaan waxay ahayd iyadna IT-ga oo kolley jaamacad Maraykan iyo jaamacadda Hargeysa ay iska kaashanayeen oo iyadna markaa taydan ka horreysay. Aqoontayda kale kasii horreysay waxay ahayd engineering caadiya oo Somali National University ahayd. Aqoontayda kale ee kasii horreysay waa secondarygii oo dugsigii sare aan ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibrahim Sheekh Madar ama Gacan Libaax loo yaqaanay, ama dadka qaar baa u yaqaaneen Ifi Akhro. Waxaa iiga horreeyey kolley form two-gii aan juunaha adigu isbedelay ahayd, secondarygii oon qalax ka soo bilaabay foonkaygii iyo dugsigaygii hoose oo halkii aan ku dhashay oo degmada Lafta Boqor la yidhahdo aan ka soo bilaabay. Shaqooyinka aan qabtay de kolley horta howlaha halganka bulshada reer Somaliland oo dhan, ninba dhinacuu kaga jirayba, qofba dhinacuu kaga jirayba, siyaabo badan baynu ugu wada jiray. Masalada kale waxayd intii xukuumadda aynu dhisanay 91-kii, waqtiyadii 91-kii markii dee Somaliland lagu dhawaaqay kadib ee heshiisyadii nabadeynta oo ilaa iyo 12 shir iyo in ka badanba aan ka xasuusto, oo weliba dee jaamacado aanu u qoray Nelson Mandela University book dhan oo 82 page ah oo aanu ku diyaarinay Uganda oo aanu u diray weliba jaamacadda oo aan kaga hadlaynay qaabka Somaliland loo nabadeeyey, cuqaashu u shaqeeyaan, salaadiintu u shaqeeyaan, ula shaqeeyaan xukuumadda, xukuumadda iyo bulshada u wada shaqeeyaan, bulshada iyo guurtida u wada shaqeeyaan, guurtida iyo dhalinyarada u wada shaqeeyaan, oo arrinta ugu weyne inoo nabadgelisay inaynu wax dowladnimo laydhaa dhisanay. Ha noqoto dee mid institutionadeedii le, ha noqoto shirar la qabto, ha noqoto dhammaystirka yani nidaam guurti oo dhammaystiran oo dee nabadii hananaya, ha noqoto institutionadii kale ee duwaliga ah. Marka kolley intaasaan horta kusoo gaabinaya. Kolley way iska badan tahay, way iska dheer tahay. Aad baad umahadsantahay.
Maxaa kuu kalifay inaad noqoto musharax golaha?
Horta kolley waxaa igu kalifay aqoontaan yeeshay oo dalalkii aan joogay iyo dhulkii aan wax ka baranayay. Dowladnimada markaan eegay, dowladnimadu waxaanay tahay waxay qabataa dan guud. Danta guud ee la qabanayana waa wax ummadda, bulshada isku degaanka ah ee xuduud go-an leh waxay u baahan tahay dantooda guud cid ka shaqaysa oo muwaadiniinta ka mid ah. Markaan anigu aqoontayda aan sameynayay political science dib baan eego dalkii iyo dadkii baan eegay, wixii aan baranayay iyo maxaa looga baahan yahay ee waxaanad baranayso bulshadaadii anfici kara. Wax badan baa ii muuqday oo haddaynu maanta bilowno waqti dheer qaadanaya. Marka arrintaasi waxay keentay aqoontii aan bartay iyo baahida dadkayga iyo dalkayga taala inaan wixii aan ka qaban karo ee aan ku biiran karo, iyada oo weliba aniga lafdayduna aan dee wax badan ummadayda ka faa'iidayo, inaan arrintaa tayga u xidho.
Sideedaba musharaxnimadu waxay leedahay hawsheeda, dhibteeda iyo culayskeeda. Kharash fara badanna uu baxayaa, iyo kaa caawinaya?
Wallahi horta waxaa iga caawinaya tol, waxaa iga caawinaya asxaab, waxaa iga caawinaya gacal iyo aniga iyo itaalkaygu hadba halka uu dhigo. Markaa kolley bulshaweynta reer Somaliland in badan, in badan oo iga caawinaysa, oo hadday shaqa la qabanaya tahay igu garab taagan, hadday xataa Biyo maanta dee la gaadhsiinayo dadkeena baahan ay tahay, igu garab taagan. Hadday noqoto kharshiyaadka la bixinayo oo sida aad u sheegtay hedhega oo qofku marka uu yaqaano ay tahay un dadkan isharaxaya marmar aan odhan karo libaax nimanan garanayn baa lax ka ridadii uun ay iska tahay oo xaqiiqiyantay. Marba marka ka dambaysa lagu sii dhowaado maalinta codaynta, kharashyada la gelayo iyo hawsha taala iyo sida xitaa waktiga iyo itaalkuba aanu kugu filaanaynin, aad soranaysa marar badan, in badanna aad kula talin lahayd inay bal aada uga fiirsadaan markay soo gelayaan, inkastay tahay dabcan hawl waajiba in la fuliyo, ciddii doontaaba ha fulisay ee muwaadiniinta reer Somaliland ka mid ah. Marka kolley waxaanu haystaa tol, waxaanu hayaa gacal, waxaanu hayaa asxaab intaba iyo muwaadiniin xalaal oo igu garab taagan oo igu caawinaya cod iyo cudud iyo cuud say doontaba ha ahaatee.
Sideedaba shaqadan golaha wakiiladu waa halkii ugu deji sarreysay xeerdejinta dalka. Qofka shaqadaa gelayaana waxaa waajib ah inuu wax ka yaqaano xeerarka iyo shuruucda dalka. Ma taqaanaa shaqooyinka guud ee golaha wakiiladu ay qabtaan?
Aad iyo aad iyo aad. Waxa ugu horeeyaaba waxa weeye, horta waxaynu odhan karaa dee saddexda hay-adood ee ugu waaweyn ee dowladdi ka kooban tahay oo noqonaya legislativeka, executiveska iyo judiciaryga. Waxaynu odhan karaa maskaxda bulshada iyo qaranka hagaysa inay tahay baarlamaanka. Therefore horta waxa weeyaan aqoonta la yidhahdo public adminka, government administrationka, horta qofka inuu wax ka yaqaana. Administrative lawga uu ka yara duwan yahay criminal lawga iyo civil lawga iyo waxyaabaha uu ka yara duwan yahay. Waxaan jagooyinka lagu xukumo, dadka istile lagu xukumo ama xeerarka iyo shareecada intaba ay ka hadlaan, uu ka yara duwan yahay. Administrative lawga almost wuxuu aada u khuseeyaa qarannimada, wuxuu aada u khuseeyaa bulshadu say wax wada lahaanayso, wuxuu aada u khuseeyaa ilaalinta iyo nabadgelyada bulshada, wuxuu aada u khuseeyaa resourceska si aan khilaaf uga dhicin sidii bulshada loo wada gaadhsiin lahaa. Marka waxa weyan waxaan is leeyahay waa aqoontay aad baratay, waa tii ku habboonayd ee dadka iyo dalkaba looga baahnaa. Aniguna aan u baahnaa in kow ka ahaa qofka u baahan ay ahaydna inaan barto. Aad baan wax uga aqaanaa weliba government administrationka iyo public adminka, public lawga, public finance, all public money. Marka maadaamoon anigu publicgii aan aad qof u bartay ahay oo aan weliba waxaan is leeyahay anigu waxa tahay dadkii ku habboonaa aqoonteedana lahaa. Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay. Waxaa jira qodob dastuuriya oo tilmaamaya awoodaha iyo shuruudaha ku waajibinaya qofka inuu ka mid noqon karo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ma taqaanaa qodobkaas?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta kolley dee shuruudaha waaweyn uu sheegay waxaa qofku inuu qof islaamiya, laba inuu qof caafimaad qaba yahay oo caafimaadkiisa uu taam yahay physically, mentally iyo socially intaba. Oo socially markaan leeyahay, yani bulsho ahaanna waa inaad caafimaad qabto. Haddii reeraha qaar aad phobia ka qabto ama cuqdad ka qabto ama aad degaanada qaar ka qabto, kolleyba waxa weeyaan caafimaad qabka la doonayo ee la sheegayo ee shuruudaha constitutionally la qeexay bay ka mid yihiin. Oo waxaan is leeyahay saddexdaba qof islaama baa tahay, qof muwaadina oo Somalilandera baa tahay, qof caqligiisa iyo physically ba u caafimaad qabaa tahay, qof aqoontii laga doonayey labaa tahay. Intaba waan aqaanaa, waanan ogahay, waanan hubaa 80 to something weliba.
Waxaa jira rag fara badan oo yaacaya musharaxnimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay noqdaan xubin golo baarlamaana, laga yaabo inaan mabaadiyada iyo afkaaraha ay xambaarsan yihiin ka midha dhalin golaha dhexdiisa. Ma laga yaabo qof noqdo fikirkiisu xor u yahay inaad ahaato?
Dabcan yes, qof fikirkiisa xor u ah oo laakiin ku jaan go-an xeerarka iyo qaanuunada bulshada u yaalla. Oo xeerarka iyo qaanuunadu dabcan waa waxa weeyaan waa ballanta bulshadu ku wada jirto. Mas-uuliyadna waxaa ugu weyn ballanta bulshadu gashay. Hawsha halka aanu tegaynaana waxa weeye inaanu ilaalino oo fulino ballamaha bulshadu ay ku jirto. Ballamaha bulshadu ay ku jirtaana waxa weeye waa xeerarka degsan iyo qaababka loo shaqaynayo. Markaa qofku ha noqdo qof subarsoniga ama ha noqdo qof liita ama ha noqdo qof dhexdhexaada ama qof ha noqdo dhinac cunsuriyo kale la yar odhan karo, si walba ha ahaatee waxa midaynaya ee ilaalinaya ee kulansiinaya waxa weeyaan waa xeerarka iyo qawaaniinta dabcan dalka iyo dadka u yaalla. Kuwaasaynu ay noqonaysaana inaanu mar walba tallaabo kastoonu qaadayno ay noqonayaan kuwa aanu ku hagmaynaa. Haa, caqligayga iyo aqoontaba xor baanu ahay, waanan ku dadaalayaa in aan ilaaliyo wax kasta oo dalka iyo dadka dani ugu jirto.
Adigoo ku daraya xulashada lagu soo xushay inay qeyb ka ahayd karti, aqoon iyo daacadnimo, markaad barbar dhigto murashaxiinta kula tartamaya iyo kuwii hore xilka uu sii hayay ee baarlamaanka ahaa ee xilka ka tegaya, maxaad kaga duwan tahay?
Kolley waxaan kaga duwanahay, de horta abuurista Ilahay baa meesha taalo lagu kala duwan yahay. Waa marka koowaad, waa qodob wey. Qodobka labaadna waxa weeye waxyaabaha aan kaga duwanay baahiyaha ayagu ay xali biltala. Markaan ka soo qaado groupka hore ima ka sii baxaya, baahiyaha iyo hawlaha ay qabanayaan horta kuwo ka duwan baanu qabanaynaa Taa waan kaga duwanahay. Masalada labaadna waxay waktiga imaka iyo wacyiga lagu jiraana waxay ka duwan yihiin waktiyadii hore iyagu ay ku jireen, oo waktigan hadda halkan la soo gaadhay ee Somaliland taagan tahay iyo sida loo dhaqaajinayo intaba waanu kaga duwannahay. Oo waxaynu odhan karnaa dunidu maalin walba waxbaa u kordhayey, waxbaa u kordhaya maalin walba, oo primitivekii dee waa lasoo wada dhaafay. Dunida iyo la jaanqaadkeedaba waanu kaga horeyn karaa baan aaminsanahay, waanu kaga duwannahay baan aaminsanahay. Waktiga iyo wadciga iyo aqoonta aanu soo barnay intaba waxaan aaminsanahay inanu kaga duwannahay.
Bal macnahe sababta dunida iyo la jaanqaadkeeda uga duwanaan. Matalan, wadanku waa bilaa ictiraaf, muddo dheer buu bilaa ictiraaf ahaa. Horumar fara badan buu gaadhay, dimuqraadiyad.
Su-aasha arrinta ictiraafka oo keliya aan soo qaadanaya, waqtiyadii aanu ku maqnayn East Africa oo aan waxbarashada wadnay, aniga iyo dhalinyaro kale oo badan oo halkan aan aad iyo aad uga salaamayo oo qiimo leh oo dhulka aanu wada joognay, waxa weeye waxaanu isweydiinay, warbalniyow Somaliland malaha waxaad moodaaba madaxweynayaasheenii hore ilaa Cabdiraxmaan Cigaal, markaad sidaa Riyaale, markaad sidaa rekoorkaad saa usoo eegto, malaa waxbanu isni warniyow malaa dalkii waxbaad moodaa in arrinta ictiraafku ay quus taagantahay. Bal test aan samayno, waxaynu samayn karnaa. Waxaanu samaynay, waxaanu qaaday baasaboorkeena yaraa reer Somaliland ee bacda weliba lahayd gacanta lagu buuxin jiray ayaan halkan anigu laftaydu ka qaaday. Waxaanu tagnay markaa Uganda, waxaanu bilownay inaanu jaamacaddii u bandhigno inaanu doonayno inaanu baasaboorka horeynu ku nimi ee kii Soomaaliga ahaa automatically, totally, completely in laga bedelo. Hees baanu markaa qornay aanu leenahay: "Somaliland seeks the world, Somaliland seeks the world to recognize my sovereign state. I'm told to wait and wait get wait, so wait but wait and wait with wait, long enough to wait, how long to wait, alone and short, the triple B poses to be splurge." Adugu way soo socotaa, way soo soconaysaayo marka u dambaysa: "Do be brave, boldness, powerful genius in mind armored." Marka ugu dambaysa ay noqonayso: "We can't wait long, so long and long, sights and sound if yet the same, see you in tight." Oo ay noqonayso weliba mid gargaar ahay tareen. Macnaheeduna uu yahay maanta ayay baahidayda iyo wax doonisteeda ku agtaallaa. Haddii maanta aanan kaa helin yes iyo wax u dhow, berrita waxba kaagama baahniyo. Ilmuhu markuu raadqaadka yahay buu dee naaska hooyadii u baahan yahay, inta hore u dhashay buu u baahan yahay. Mar hadduu weynaado oo gallayda cuno, dee isagaa iska cararaya. Therefore xilliga ugu badan ee raxmadda laga rabaa waalidkana intuu ilmu yari. Sidaa awgeed arji baanu ku qoray, labadii baasaboor baanu qaadnay. Waxaan idhi anagu 300 arday baanu, waxaanu doonaynaa inaanu documentka dalkayaga aanu ku nimaadno Uganda. Haddii kale waxa weeye dal kale oo dantayada noo fulinayaanu danaha yaga ka eeganayna. Arrintii muddaa la rogrogay, Uganda ba ku noqda, jaamacadda ku noqda, immigrationkoodii ku noqda. 2 bilood iyo 28 cisho kadib waxaana loo ogolaaday in kii Somaliland loo viisay.
Wadada la samayseen.
Yani waxaan absolutely waxaan uga jeedaa sida wax loo qabo. Thank you very much. Haddana waxaanu geynay safaaradda Ingiriiska sida si lamida. Marka annaga ujeedadeedu may ahayn fiisa doonis keliya, laakiin dalkan haddii wax dadaala la sameeyo, meel wanaagsan oo biyo meel godan bay isugu gurraanay aynu gaadhsiin karaynaa ma jirtaa mise inana war waynu iska baxnaayo dee sidaa dadkeenuba ay yeeleen.
Qorshaha Ma kugu jirtaa marka?
Ayaynu Yurub iyo meelahan kale iska qabanayo. Kolleyba anigu waxaan soo arkay in laga midho dhalin karayo. Waxaan soo arkay in dadka hadba sida loogu samro arrinta ee ictiraafka loogu samro ee dunida looga dhaadhiciyo ee hadba aad dan dal iyo laba iyo saddex u qabsatay aad uga dhaadhiciso ay ku xidhan tahay arrinta ictiraafku. Hawl inoo taal oo aynu qaban karan ay tahay wax badan oo kale oo laga niyad jabo aanay ahayn. Su-aasha intaasaan kaga jawaabaya, waayo waa su-aal ballaaran su-aasha aad weydiisay.
Musharaxnimadu markaad ka soo gudubto, waxaad noqonaysaa xildhibaan golo wakiilo haddii lagu doorto. Had iyo jeerna waxaa muuqata xildhibaanada ka yimaada xisbiyadu, inkastoo ay sharciyan tahay inuu afkaarta xisbigiisa gudbiyo, haddana waxaa laga yaabaa inay xildhibaan kastaaba uu afkaar danta qaranka ka hadlaysa, haddana aragtidiisu ay siin weydo, isaga oo macnaheedu ay tahay uun waxa wata xisbi hebel ama xisbigii xukuumadda watay ku jiqsi, taasi oo loo malayn karo aragti gaabnaan dadka badankooga. Ma laga yaaba iyadoo arrin dan qaranka u ah ay soo bandhigtay xukuumaddu, ka xisbi ahaan adigoo xisbi mucaarida ka soo baxay, inay kuula muuqan weydo, haddana saxood ku jiqsi karto?
Waa laga yaaba labaduba inay dhacaan. Aad iyo aad baad umahadsantay, su-aal wanaagsan wey. Waynu miisaamaynaa oo waa eegaynaa. Waa laga yaaba arrintan aad sheegaysaa, ma odhan karaan uga arrin jirta maaha, waa arrin dhacda, waa arrin jiri karta, waayo xafiiltan badan oo siyaasadeed iyo tartan badan baa jira. Uma baahnid xisbigaaga in laga badiyo, anigu uma baahniy. Horta marka horeysaba hawshaan soo egay waxa weeye xisbiga cusubaan imika ku biiray, waxaan eegay strategical political strategiesaan eegay, ballanqaadyada bulshada uu ballanqaaday iyo buugga dhan baan akhriyo, qodob qodob, point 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 baan u akhriyay.
Wax saluuga haba yaraatee oo lafjaba oo aan ku arkay oo aan is odhan karo Somaliland dan uma aha horta kamaan helin, kuma jirto. Taa awgeed dabcan halkaa waxaa waajibaysa, maadaamaan xisbigii aqbalay ina aqbalay, maadaamaan soo dhaweeyey ina soo dhaweeyey, maadaama istaraatiijiyaddii aan akhriyay tahay wax fruitful oo dalka iyo dadkaba u dana, inaan fuliyaa waajib bay noqonaysaa. Anigoo xisbi ahaan ilaalinaya waajibaadkii xisbi, anoo ilaalinaya waajibaadkii muwaadinnimo, inagoo ilaalin saddexda xisbina horta way sameeyiin oo saddexdaba adaa iskale, adigoo muwaadin reer Somaliland baale, adigoo muwaadin reer Somaliland ayaa le. Maadaama ay saato muwaadinka reer Somaliland leeyahay saddexda xisbiba, waxa weeye waxa waajibka keliyana saaran waxa weeyaan dantii dalka, dadka iyo diintu ma ka muuqataa hawl kasta oo la fulinayo? Bulshada dan ma u tahay mise waa wax dhibaataynaya? Marka waa laga yaabaa in khilaaf jiri karo in xagga xukuumadda iyo sida aanu u aragno markaan asxaabta kale kasoo jeedno, way dhici kartaa, laakiin waxaynu isku dayeynaa wadada ugu habboon ee aan marinaa inay noqoto wadada ugu loojigsan ee dalka, dadka iyo diintaba anfacaysa. Waanay dhici kartaa baan kule ummadda furayo, laakiin hadday jirtana badan maysa baan isleehano. Kolleyba xukuumadda waxa ku waajiba waxa weeyaan waa inay dantii guud fuliso, in ay sidana ka wanaagsana u fuliya aanu un sii elaborate garayno, sii xoojino, sii wanaajino mooyaane, lagama yaabo inaanu boqonta goyno. Oo mucaaridnimada macnaheedu asalkeedaba waxa weeye xukuumadda maanta waxay qabanaysa wax ka wanaagsan bulshada u qabo, laakiin maaha baabi oo burburi intay u qabanaysa dadka maaha taa macnaheedu. Macnaheedu waxa weeye inaanu ka wanaagsan qabano, inaanu ra'yi ka wanaagsan keenno, inaanu si ka wanaagsan oo ka fudud oo ka kharash yar oo ka dhibaato yar muwaadinka iyo dadka iyo dalkaba wax ugu qabano macnaheedu, laakiin maaha inaanu dalka cawarano baabiino. Wayse dhici kartaa. Aad baad umahadsantay.
Ma jiraan galdaloolooyin dhinaca sharciga ah oo kuu muuqda?
Wallahi waxyaabo badan oo baahiyo badan oo dee dalka muuqdaa way jiraan. Bilmatel, let me say a good example, fiscal budgetkeena imaka waxaa jira dad shaqaalaha oo laga saaray shaqada. Dadkaa shaqaalaha ee laga saarayo, xukuumaddu lacag bay bulshada ka qaadaa. Lacagtaa bulshada ka qaadsan waa inay ugu qabataa exactly services, ha noqdaan information, ha noqdaan xoolo, ha noqdaan abaara wax lagaga qabto, ha noqdaan agricultureka hore lagu hormariyo, ha noqdaan educationka, ha noqdaan caafimaadka. Marka waxyaabaha badan waxa weeyaan wixii bulshada laga qaado waa in lagu qabto wax dan ummadeeda, right? Haddii haddaba shaqaale laga saaray oo services markaa qaranka loo qabanayay pending lagu sameeyey, Cashuurtiina la qaado.
Waa kuwii markaa? Aykaadi.
Wait, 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 cashuurtiina la
Shaqaalaha pendingka lagu sameeyo bal yaro sheegada.
Mar dambaynu sheegayno cadayne, mar dambaynu sheegay. Xilli walba way dhacdaayo, waxyaabo badan oo la dhimaa way jiraan oo dalka gudihiisa la dhimaa, qaar badan oo surplusina way jiraan. Waa inaynu aragno oo ay muuqato mar walba. Waxaan leeyahay fiscal budgetkeena waa inay ka muuqato oo policyyadeena, fiscal policygeena ay ka muuqato. Maalinta shaqaale dhimis ay timaado, waa in maalinta shaqaale dhimiso ila waa la tiriyey shaqaale, waynu wada ognahay, wayno taa waynu wada haynaa recordada. Shaqaale dhimis markay timaado waa inaynu aragno certain percentage oo cashuurtii dadka laga qaadaya laga dhibay, ama waa inaynu aragno hawl kale oo la qabanayo oo qaranku inoo sheego. Waa meelaha iman karaysa inaynu transparencyguna ku jiro aynu u baahan. Ma aha oo keliya xukuumadaha kale aan mucaaridka ku ahay baan hawshaa ayaan ku ilaalinaya, maha maca xisbigeyga waan ku ilaalinayna iyo xukuumadda u dhisi doono. Aadna waad umahadsanta.
Okay, waa
Waa meel ka mid a. Meelaha kale ka mid a waxa weeye gaadiid baa inoo yimaado dalka yimaada, welina waynu ognahay dariiqyadaynu sida ay yihiin. Arrintaasi waxay u baahan tahay strategic planning iyo qodob dee kale oo planning u baahan tahay oo aynu nidhahno bilmetel for the coming 10 years in labada cashuurood la isdhaafiyo oo gaadhiga dariiqa ku saxda ah uu ka jabnaado xagga cashuurta ka aan laamiga dariiqeena aan ku saxdahayna iga eegtaa, qarankana dhaqaale ka soo gelayo, dadkiina aan loo diidin wixii jabna ay soo iibsanayeen iyo wixii dee meelaha laga soo helhelayay iska duuga ahaa. Waa arrin iyadna strategical planning qodob u baahan wey. Xeerarka hore ee looga hadlay, xeerka kufsiga oo kale, in dib loo wada eegaabuu u baahan yahay, waayo inanteenna in lagu dhibaateeyo qarankeena gudihiisa maaha. Haddana xeer diinta waxyeelaya inaynu keeno maaha, constitutionka aanaynu ogolayn. Therefore taasina akhris badan bay u baahan tahay, barnaamijyo badan oo waxay u baahan tahay la debate garayo, ra'yi badan oo la isweydiiyo, dad badan oo lagu soo casuumo, ra'yi badan oo la qaaday u baahan tahay. Ugu yaraan qodob walba 5,000 people waa inay vote gareeyaan oo ra'yiga majority xagga loo badan yahay iyadan la eego. Qodob kale oo isaguna ku jiri kara, booliiska inta badan waxaa la yidhahdaa xeerarkii la ansixinayay oo lagaga hadlayay, waxaa lagaga hadlayay booliisku inuu qoriga qaadan karo, maya inaanu qaadan.
Maya inuu sidan karo, maya inaanu sidan karin. Maya inuu iska ridayo oo dadka laynaya, mayana ee in dadka la ilaaliya inay muhiim tahay. Iyadna waa qodobada aan islaahay waxay u baahan yihiin debate badan, waxay u baahan yihiin aragti badan, iyadoo labada muwaadinba la ilaalinayo, si tuuga wax looga qabto, si ka dhibaatayna wax looga waayo labada jeerba waxaynu u baahannahay muwaadinka in la caawiyo. Mar waxa weeye in la caawiyo markuu dhibaataysan yahay, marna waxay tahay in la caawiyo oo laga qabto wixii dhibaataa ee uu geysanayo. Labada jeerba waa labada jeerna waa waajib in la qabtaa. Aadna waad u mahadsantahay. Qaar kaloo badanina way yira dhowr way jiri karayaan.
Maanta aan kaa gunudno laba qodob inaan kaa gudubnaan jeclay. Bulshada maanta u sheeg, Axmed Cabdi Ibraahim ahaan, hantidaad haysato ee aad maanta leedahay, maadaama barnaamijku recording yahay, berrina lasoo bandhigi doono, bal bulshada u sheeg iyo ka lagaa guntaye aad noqon doonto golaha inuu sida qaabkaad uga shaqayn doonto, bulshada u sheeg.
Hantida horta dee waxaan ayaa wixii Rabbi ii qoray. Markaa ma waxaad doonaysaa inaan dee shay shay u sheego, idhaa halkaa guri baan kuleeyahay, halkaa intaasoo jagaan kuleeyahay?
Hanti ma leedahay?
Horta kolley waxayguma badna.
Aan ka gudubno.
Su-aasha laba isdul saaraaye, midi waa taa, midna waxa tiri waxa lagaa gunto. Kow, midi waa waxaad haysatay, midna
waxaa lagaa guntaya maanta.
Waxa layga guntaya waxa weeyaan inaan Axmed Cabdi Ibraahim ahay, inaan u taaganahay doorashada golaha wakiilada, in magacaygu yahay Axmed Cabdi Ibraahim, inaan muwaadin idinka doonayo cod iyo cudud iyo cuudba ahay, walaalkiin ahay, idin shaqayn doono wixii Ilaahay ugu ogyahay oo daacadnimo ana aan qaban doono oo fulin doono. Weliba aan jecelahay inaan golahana xagga hore ugu yaro socdo oo aan shir guddoonka ka mid noqdo. Aad baad umahadsantihiin. Xisbigayga, muwaadiniinta, musharaxiinta dhammaanba waxaan isleeyahay help me on that.
Gabagabadii, maxaad baaq u diraysaa taageerayaasha ku
Baaqa horta waan diray oo hadalkan imika ugu dambeeyey waanu diray. Hadal kale waxa weeye, war dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarnimadeena aynu wada dhisano. Qodobka ugu muhiimsani waa kaa. Aynu wada ilaashana nabadgelyada waa qodob. Aynu wada ilaashano qaanuunada iyo shuruucda dalka u degsan. Aynu mar kasta oo khilaaf dhaco isdhegaysano oo isqancino oo isku qancino tallaabo kasta iyo point kasta iyo qodob kasta aynu isku qancino. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo wadajirkeenna aynoo ballan, reer Somaliland.
Waa tahay daawadayaalkaasi waa Axmed Cabdi Ibraahim oo xisbiga Wadani uga sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo Cabdicasiis Mursal oo dhinaca farsamada iyo iskudubaridka barnaamijka inoo qaabilsanaa. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Thank you very much, TV-gayga qaranka.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Doorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Doorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye.